Macnaheedu ma inaysan hooyada ahayn ma.
War waan salaamaya tii maxkamadda dhammaantiin, waan salaamaya Daahiro.
Maamadan DNA diyaar u ay tiri dee.
Ika agshayo, war waan salaamay.
Booso, waa kaa qaadna laandheer, soo dhawow.
Aan Natasha waa dhowahay, dhammaantiin waan salaamay. Daahiro, horta niyow, waxaan horta shekaan ma ogeyn, hadda maqlay. Daahiro, maamada horta laga hadlaayo waa habriirtee, ma garata?
Haye.
May fahmaysaa?
Kow kow, haye.
Gabadhan waa gabadha cawliyahan Soomaan, maxaa dhihi lahaa, cawliyahan Soomaan gabadhan.
Maya, curyahan maaha.
Waa maqaabul miya?
Maamadu Warsangeli waa.
Okay, dhegeysa, maamada haddaan la hadlo, Daahiro, ma garat?
Qof walba habaryartaa waa ogaadeena boosku.
Ika marka niyow, gabadhan waxay sheegaysaa, Daahirow, wax ka jira malaha, ma garat?
Adee Aadan Faliira abtigaa soo maaha? Aawo Aadan Faliir baa wacday xaabartu wacay.
May, dhegeysa, maamada waa hadalna, dhegeyso iyo abti kulli, dhegeyso. Gabadhan horta niyow gabadh maskixiyan u xanuunsan waa, Daahiro, ma garat?
Kow.
Gabar yaree dhashay oo 7 bilood ayadoo jirtay ka tagtay, gabadhii 7 sana maanta jirta, ma garat?
Haye.
Marka niyow, meeshaan anaga TikTok aan joognaa, maalba kheyr jabaan iyo balaayo iyo daraamo waa soo marnay.
Kow.
Marka gabadhan inay caasi waalidiin tahay waa ka muuqataa, reerkooda waa ka tagtay. Gabadha maskaxiyan u xanuunsan tahay, maskaxda isdaba martay, buuq badanay gashay, problem badanay martay. Marka niyow, inay waalidkii aflagaadeyso, balaayo ka sheegto, Dairo, meeshan wax ka soconaa malaha, ma garat?
Oo sheeg ku hayaa.
Haye.
Inuu gabadha ma laga qaldan yahay mise lagama qaldana? Gabadha waa laga qaldan yahay.
Daawar, gabadha lama
Gabadha laga qaldan yahay waxaa caddayn kugu filan, dhegeyso.
May maqashaa?
Annagu ma ogtahay, annaga ma ogtahay, adiga waa runaha waalidkaa waa, laakiin annagu cadaaladaan filaynaa. Ma ogtahay in laga inay xanuunsan tahay? Xitaa hadday xataa xanuunsan tahay, gabadhan xaq ma u leedahay in lacagta dhaxalka aabbaheed la siiyo mise uma laha?
U leedahay, waa u leedahay, waa u leedahay.
Dairo, dhegeyso, Dairo, horta gabadha aabeed Maraykan uu ka tagay.
Dhaxalka aabbaheed baa loo diidee, ay hooyana ku leedahay la siin maayee. Qofka dhaxalka aabbaheed loo diidaayo ma dulmi ka weyn oo loo geysan lahaa jiro dhaxalka aabbaha oo kaaga dhintay?
Dairo, dhegeyso, horta maamada shalay ilaa daraad wallahi seexanin oo buuq iyo problemka gabadhan ay ku furtay. Gabadha maalinkii gabadha dhashay ka carartay, ilmaheeda ayada dhashay xaggee ku ogtay? Weydii, waa su-aasha.
Waxaas kale waa ishu kale.
Maya, su-aasha koowaad waay.
Ma su-aashu waxaas kale way shan noo sheegtaas idaa qiranba.
Okay, ma qaran tahay qof ilmihii dhalay ee dhashay ka tagtay oo 7 bilo oo 7 sano jirta, Dairo, oo gabadhan inay xanuunsan tahay la ogyahay?
Baahi baa ii geysan tiri, way sheegtaa, baahi baa ii geysan tiri, waxaan cunaan waayey, dirbijiif baan noqday, dadkan shaqaale u noqday. Waxay tiri aabbahay baan la hadla, 100 u gooy baan iri tiri. Ani waxay tiri meelaan guri qofkan iga bixinaysa male.
Biil bay ku qaad. Hadda haddii safaarka la tago, ambeysadayda inta lacaga u dire waa lasoo saari karaa, biil tanay ku qaadanaysa.
No, Dairo, fiir, horta waxday noqoto dhaxal.
Marka adiga taas lagama hadlaa, waxaa laga hadlaa gabadhan maxaa loo sii waayay dhaxalkeeda ee maamada u tiri dhaxalkeeda in la sii maa, maxay u tiri maamada?
Ada Dairo, dhaxalku waxa ogaan kara waa wixii qaraabada ahaa ee dhaxalka aniga ma ogi. Aabeed asoo xanuunsan oo Maraykanka yimid, meesha Kenya uu ku dhintay, Allah u naxariisto. Marka gabadhan iyo gabar inay hooyadeed usoo fari social media familka wax ka sheegta, Dairo, waxaas waxaa waaye aniga waxay noqonaysaa dhiirigelin ku dhiirigelina dadka, ma garat?
Nabadoone, nabadoone, midaa kaa diiday gabadhan waa xanuunsanta ba kaa diiday aniga.
Wallaahi oo bilaahi oo talla waa xanuunsan tahay.
Ma naagtaa naasaha dadanaysaa xanuunsan?
Ma qofta naasay banaanka soo dhigi leedahay.
Dhegeysi, dhegeysi, ashay.
Dadka hawaale.
Wallahi boos waa kaa diiday gabadhan xanuunsan, wallahi waa kaa diiday.
No, qof waalidkeeda wax ka sheegaysa oo waalid caasi.
Nabadoone, gabadhan liinta, gabadhan quruxda badan xanuunsan waa kaa diiday.
Yar dhegeyso, qofka markuu xanuunsado tol buu yeeshtaa, dad buu yeeshtaa, waa la qabsadaa, qur-aan baa la saartaa, meel calaaj baa la geeyaa, ma fahante? Waa la qabsadaayo waa la xirxirtaa. Maxaa ila xirxira waaye? Maxaa ila cileeyey? Intee ilagu ogaa? Xaggee ilagu ogaa? Dadka idhahoy waa i dhaleen, xaggee igu ogaayeen? Su-aashaas jira.
Wallaahi
Aniga waxaan ku dhigaa gabar yahay.
Quruxdeeda ku difaacay.
Fiiri, wallaahi sheekada waxaan soconaynin meeshaan TikTok aa la yidhaha, waxba meeshaan kama soconayaan.
Anigu Akshay, hal mar anigu booskaas su'aal qabaa booskow.
Aniga gabadha maanta waa soo baaray, boosow.
Haye.
Waxaan wacay dadka ila joogto dhan baa waxa qof raadiyey maanta iyagoo ku mashquulsanay.
Si fiican.
Waxaa la shaah bay karin, cuntay karin, reer bay u soo shaqayn, way ka soo tegi, shaah bay wareejin, suuqyaday geyn, way ka soo tegi. Maantaasoo dhan shilin shilin ku dar yay ku jirtaa. Subaxasay u kacdaa la yidhi uun gabalkaa ugu dhacay iyadoo u socoto. Hadba meel bay ku kala yar canjeeray dubi baa la yidhi, canjeeradii bac ku shubi, Adkii ka soo gedgedi. Marka qofku intaasoo howla maraya waa waalaya lama dhihi karo.
Hadda Dairo fiiri, horta fiiri Dairo, habaar waa la ciyaar maahan. Gabadhan hooyadeeda laga raacay iyo familkeeda. Hadday maanta qof quman tahay, ilmaheeda meel ka ogaan lahaa, Dairo, ma garat?
Kursiga gabadha
Marka waxaan dhihi lahaa aniga hooyadaa soo sheegaysa u soo fadhiisan.
Akshay, Waraa booska saaxib, ma maqlaysaa?
Waxaana kuu socon maayaan garaamaha kuu socon
Booska?
Wallahi kursigaas ayaa nasiib badan, wallahi billahi wallahi. Booska
Booska ma maqlaysaa? Hal mar.
Ogaa waa gaaja, waa ogaa waa Nairobi asaxaan cid isku samaysa ma laha.
Nin wax marsiidiyana noqon diyaar waa.
Seediga.
Ma gabar duceysa haddaan noqon lahayd hooyadaa la joogo.
Fiiri.
Wallahi billahi noqon.
Wallahi inaan one daar
La joogaa buuqa iska daa.
Horta hal mar, hal mar, hal mar kale booska saaxib, hal mar.
Wallahi booska Wallahi billahi.
Wallahi inaan hal door meeshaa ka qaadi, ma garat?
Horta maxkamadda anaa wada, boosow Abdul, maxkamadda anaa wado.
Social media.
Ah, maya Dairo saaxib, hal mar, hal kelmad oranaya. Booskow, boosko anaa afduubna, hal kelmad oranaya.
Maxkamadda, nidaam, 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 nidaam. Maxkamadda
Maya, hal kelmad baa oranaya, hal Ah, maya, hal kelmad.
Nidaam, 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 nidaam. Maamadii aan wacaya, dhegeysto, maamadii aan wacaya hadda.
Haye, sida.
Maamada nooca.
Laakiin boosow, gabadhan inay caasi tahay waa macquul, laakiin iyaduna waxbay xaq u leedahay saaxiib.
Maamadii aan wacaya.
Haddii waalan tahay xataa xaqeeda Ilaahay waa siiyey.
Faatixada iyo mara kursigaas inaan noqdo.
Gabadhan Akshay waa lagu daray si toosa maxkamadda. Akshay bay ku daraysaa, Akshay afan.
Sayid waa kaa guddoomay, Sayid waa kaa guddoomay. Sharafi karaan.
Shaashada milyan ku tuura, shaashada milyan noogu tuura.
Akshay marka followerka soo dirsanaysaa ogaa mogta.
Aniga nin wax bartay sidigay Samiirka aamus.
Seedi.
Saa isu xijaabayso oo saa u shaqaysanayso u waalna.
Daarada dhan bay
Mayda meesha baasha jira Akshayo. Fiiri.
Laakiin baahida iyo gaajada lafteeda waxay leedahay waali bay leedahay.
Dairo waxaa Wallahi gabadha soo baxsanaya, ma garat?
Laakiin Dairo waa bastard, Akshay. Dairo waa bastard.
Oo
Aniga daaroodka nool nin wax barta u haya, Samiirka u haya.
Markii qofku waalidkiisa wax ka sheegaayo meeshaa kuma dhiirigelin anaga.
Okay, sheeka ku haya, sheeka ku haya. Marka hal isugu anig, haddii ay gabadha caasi tahay, muxuu markay ninka la baxsato la dhuumata aabbaheed ugu biilay? Muxuu markay cunuga soo tuurtay oo aabbaheed ugu biilay, oo aabbaheed oo nin caana oo nin culyahana u yidhi halkaaga joog? Muxuu u dhahay boqolaan kaa goynaa oo gabadhaadan siinaa? Muxuu u dhahay? Muxuu mataqaanaa intaas u mari? Muxuu dhihi waa hooyadaa naya caasi baa tahay, hooyadaa aad. Muxuu intaasoo qarash u geliyey? Muxuu intaasoon u biilaayey? Muxuu u daba taagnaa? Meeshan waxbaa ku jira, boos.
Fiiri Dairo, dhegeyso Dairo, gabadha keliya ee dhashay, ayada dhashay way turtay, way ka carartay. Gabadha xaggee googta weydii.
Boosko, gabadha nadiifo waa qabaysataa, qof waa lama qabaysato.
May weydii bal gabadhaada adiga dhashay xaggee
Boosko, qof waa lama qabaysato, gabadha nadiifo waa qabaysataa.
Akshay marwada difaac, Akshay marwada difaac.
Boosko, wax kale imow. Nabadoon, wax kale la imow, gabadha waa qabaysataa, nadiif waay.
Dairo Dairo, gabadha hooyadaa loo soo fiiri, gabadhan gabadheedaa loo koriyey, 7 sanaa lala ekeysiiyey, ilaa hadda gabadheeda hooyadeeda haysto.
Wallahi gabadha ma waalna, booska, gabadha ma waalna wallahi.
Fahmaysaa? Xaggee ilmaheeda koogeeda weydii.
Booska, gabadha ma waalna, waa qof qabaysato nadiifa, fiir nadaafadda ka muuqato.
Hadda Akshay u dhegeyso, fiiri, waxna waa anigo waxaa dhiirigelin noqonaysaa.
Akshay marwadaada difaac.
Fiir xaadna waa gabadhaas.
Marwadaada difaac, Akshay.
Fiir waxaas.
No, dad badan baa soo cararaya, guryahooda ka soo cararaya.
Asalaamu calaykum hooy. Hooy. Lambarkii uu kuu darsan yahay. Asalaamu calaykum soo qorma wax baagan uu damay, qad kuma jirto.
وعليكم السلام بابا قصيري.
Ah, waa arka, laakiin markaan kugu soo celiyay qad kuma jirto, hadduu qadka ka maqanta.
Haye.
Waa ku salaam 104-ta. Hawshii baaristiyaan wadaa. Gabadhii aduu shala xoogaa waa dhiig joojina u sameeyey, wax yar oo mataqaanaa magaalo jooga u sameeyey. Inay guri kariisato oo ilmaheeda ay haysatana waa rabaa haddaa igu raacdo. Qodob waa qodobkaas. Waxaan kaloo rabaa in gabadhu marka hore wixii familka dhexdiisa waa baarayna, waa la xalina, laakiin in walaalkeedna aad uga qaadaan dhaxalkiiyo. Saaka uu isoo wacya xabeeb, wuu ila soo hadlay, laakiin waa hordeysanaa. Waxaan ku hordeysanahaye aan ismaqalna galabtaan idhi. Ninkii dhulbahantaha qabana waa isoo wacya, isna waa ballansannahay. Waxaan rabaa marka hore inaa adigana aad mataqaanaa isdejisid oo gabadhaas horta marka hore waxay xaqa u lahayd oo dhaxalka aabbaheed in farta laga saaro.
Haye.
Ha, dhaxalka aabbaheed horta farta laga saaro. Halka qodob oo markaan qiimeynay iyo ku doodis waxaa waaye wax shareeca waa qaynuun xaq u leedahay oo ah dhaxalka aabbahay baaba xoog layga haystaaye, see aniga aan la ii dulmin.
Sharciga islaamku wuxuu sheegaya caasi waalidiin sidiisaba in la dhaco, ma ogdo?
In la dhaco.
Haa, waalidkii inuu dhaco sharciyada islaamkaa sheegaysa. Weliba saddex jeer la dhaca, saddex jeer in la dhaca sharcigaa sheegaya. Sababta ay tahay waxa weeye, hadday sharaf leedahay oo heybad leedahay oo lafteeda iyo nasabadeedaba dhowrayso, barabarahaas weligay Daahir Calasow dhag waan ka maqlay adduunkay, qolkiisana maarag, wejigiisana maarag, halkaas ismayna geyseen.
Publica locaala meel internationala iyadoo baayahay oo dhib qabin oo gaajahayn oo weligeed gaajo arag oo weligeed dhibaato aysan arag oo haruurka lagu soo koriyo ayadoo 30 jir ay weli haysato. Yaa intay anigii dhalay oo 9 bilood iyo sugooda caloosha ku waday barabarahaas, intay aniga intay been iyo barbagaanda isku soo xirxirtay halkaa kamay sheegteen, ma fahantay?
Okay, su'aalaan kuu qabaa.
Taa waa qodob.
Su'aashaan kuu qabaa, iga dhegeyso.
Naag marwo, naag marwey ahayd.
Su'aalaan kuu qabaa, maya, ii kaadi arrintaas kale, su'aalaan kuu qabaa.
Su-aasha waad weydiin doontaa, ukaada. Naag marwey ahayd, meel bay degenayd. Ninkaas islaameed oo masaakiinka ayadaa marka hore raacday, annagu kumaana daran, jooskeeday ku raacday. Hadday ku raacday cidu kama celin. Nin muslin oo ragga kan ugu qiimo badan aweeyo, isagoo waddankiisa iska joogo yay tiri oo halkeedaas iska degan oo naas caano degan bay tiri, bagtaataba meeshaan anigu ma joogaayo. Waa lagu qasbay, waxaa la yidhi iska soo dir. Aabaheed baa ku yidhi, Allah u naxariisto, wuxuu rabay inuu Gaaris dejiyo halkaa inuu kula ogaado. Aaba waan kuu ducayna, hadday waddanka qaban lahaday naagtan Kenya ku dhalatay iska keen buu yidhi. Sidii buu duqiyey wiilkii yeelay oo wuu ka haray oo ayaduu soo diray halkiisas isagoo iska qabo oo layn qabo iskaga jiro iska shaqaysanayay tiri ilaa waa ilaa inaa imaada maogii wax kala soconaya ma jiraan. Halkaasuu taraag ka soo gala Gaaris oo dal uusan ka aqoon dadna ka aqoon bay soo dhexdhigtay. Ha soo dhex dhigtay kuraajada ninkeeda ugu yeeratay. Dhagna waxaa layidhi meel dhow dhowey iyo dhagaxna meel dhowna dhagax dhagna meel dheer bay dhacdaa baa layidhi. Haybadii iyo sharaftii ninkii intay ugu yeeratay ay ku haran lahayd ninkeedii dhib iyo dheef waxuu la qababo halkeedaas intay meesha iyadaa tolkeedu degaya, ninka tolkiisana ma degeneen, Kenyana ilahoodaa degene. Intay aragtay ninkeeda horta gacanta ku qabsan lahayd, haddii uu ku khaldamana waa laga qaban lahaa. Ninkeedii bayna sharaf weynin, anigii bayna
Haye, soco.
May fahmaysaa?
Haa.
Marka walaalle, anigu gabadhaas orodkaygu wey horta.
Haye.
Dhalmarkaan ku bartay.
Haye.
3 habeen iyo 3 maalmood baa foosheeda foolanaya, ma fahanta?
Haye.
Maantana waxay iigu abaalgudday bablika lukaala inay intay soo fariisatay ee dhahday ilmayna dhalin waa khaa'imad, way gubtay, kan bay i yeeshay, kuus bay i yeeshay, fulaan bay way dhimatay. Aniga horta Ilaahay baa dili karee, noloshayda Ilaahay unbay ku xiran tahay, gacantiisa ay ku jirtaa. Ayada horta ima dili karta, waana caasi waalidiin. Caawa hadday dhimatana cadaabka kamaan horta loogama siibaayo, ma fahamta?
Haye, ma dhamaysto warka.
Waxaa kuu soo haray gabadha ay sheegaysa. Qofka naftiisa qofkii mas-uul ka noqdo, naftiisa xanaaneeyaa, nafkana waa lagu aaminaa oo xanaaneeya, ma fahamta?
Kow.
Wax lagu aaminiba male. Naag waalan oo maryaha dhigatay oo qaawan oo socota wey horta naagta, ma fahamta?
Okay, su'aal ma ku weydiiyaa marka?
Weydii.
Adiga gabadhan maxaa aaminsantahay inay waalan tahay, aysan fiyoobeyn, mise inay fiyowdahay, ay kibirsanta ma aaminsantahay?
Waana Waa Jirantaaba ma kibirsaneen, way xanuunsantaaba, maskixiyan bay u xanuunsantahay.
Okay, ilaa meeqay xanuunsan tahay aslada qiyaasta?
Ilaa intay jirtaan ku yiri sanadkeeda ku dhowaad way xanuunsantah.
Adiga soo hooyada ma tihid?
7 sano ayadoo 7 sano ah yaa naagtan la galo, maskaxda laga galo.
Okay, marka hadday xanuunsan tahay maxaad u quraan saari weysa adaa hooyada, gabadha hooyadeeda?
Intaa waa la quraan saaraya, xaataa weligana waxaana samayn xitaa wayna
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aal baan ku weydiinayaa. Hadday naag saasa tahay, aabbaheed muxuu u biilaayey oo biilka u siinaayey oo adiga kugu soo diraayay biil ku dhahay gabadha u mataqaana intaan sii gabadha idan intaanaan siinaa? Muxuu dhihi waayey nayaa daalimadaa tahay, ilmahaaga u laabo? Muxuu u dhihi waayey?
Weligeedba aniga intuu biil iigu dhibay aabaheed biil sii imuuna dhihin.
May gabadha yartaan ka hadlaa oo i dhashay.
Gabadha yartaada oo ayada ay dhashaa.
Haa.
Igu biil bay iguma siin aniga gabadhaa 3 bilood iyadoo joogtay ii keentay, siday iiga dhaqaaqday dib dambe igumay soo noqon. Mar un iyadoo wiifta inay imaado saas noogu imaado moogi, indhaha ay leedahay horta ma saarin.
Kow.
Biyo cad iyo biyo madow oo iyada ay leedahayna maanan cabin. Ninka dhintay Allaha u naxariisto, annaga dhan buuna biili jiray oo cidda dhan buu biili jiray, qof qaas ugu biilahayay ma aysan jirin. Ayadase markay meelaha ku dhacday oo socodkeedu uu bato haada dhacdeedu uu bato la kari waayo, quraan iyo cilaaj sidii loogu waday laga gacanta lagala qusto, jiniyo laga garaacayo, 12 balaayo oo dhan ayna marisay, yuu markii dambe yidhi intay meelaha kollaytaba hadday gurigii diiday oo meelaha iska wareegaysa, intay meelaha ii sheeg ay silic iyo darxumo iyo dhaqan xumo ay ku baran lahayd, 100-keeda dollar anaa siinay. Aba 100-kaas dollar baan ku siinay, waxaad yeeshaa lafahaaga ilaashuu yiri, lafaheeduu ku ilaalinaya lacagta, ma fahamta?
Oya. Waxaan rabaa
Inay ama ragga raaci lahayd ama nin bariis ka tuugi lahayd, ayadaa isku ilaalisuu lahaa lacagtan hortaasaa loo siin jiray.
Oya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Marka Haddana
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad tiri qof caasiya dhaxal xaq uma laha, diintu ma qabto in qof caasiya dhaxal la siiyo, in laga dhaca waxeeday diintu qabtaa. Markaasaa leedahay maxaa adilaa, maxaad adilaa u cuskatay? Ma aayad qur'aan u cuskatay? Ma axaadiistii nabiga u cuskatay?
Aayad qur'aan aan u cuskaday.
Haye, aayaddaas xaggee ku jirtaa? Suuradee ku jirtaa?
Culamada weydii, culamada weydii.
Maya, adiga haddii ku sheegay, culumaa ku sheegtay warkaas.
War caasi waalidiin in la dhaca xaq waa loo waaba xaq.
Ma qofkaas xaq loo leeyahay hadduu qofku
Ma dhicin aniga hadda xoola, aniga hadda horta xoola kama dhicin, xoola ayada ay leedahana ma arag, xoola ayada ay leedahana ma cunin, laakiin waxaan kuu sheegaya caasi waalidiin waalidkiis inuu dhaco xaq buu u leeyahay.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddaan annaga kafaalo qaadno biilkeeda iyo nolosheeda oo lacagtay guri ku kiriisanaheed iyo lacagtay ku dhigan jiif iyo wax walba aan siino, ma u ogoshaa gabadheeda inay haysato ood ku wareejiso?
Habeen habeen kuma aaminahay, hal habeen soo qof martiya intuu kusoo hoydo qofkiisa, dad islaameed intuu kusoo hoydo sooma marti qaado laba baryo.
Ha.
Hal habeen nolosheeda kuma aaminaya, hal habeen, habeen baan ku yiri. Lacagta intaa dhan oo intaasoo caruura u weyn.
Waxaan kaa rabaa waayahay, maadaama ay Kenya joogto, haddii aan ka kaxaynhayn Kenya, baasaboorka Itoobiyaanka inaan siiso ma ogasha?
Haddaad kaxaynaysaan ood adinku caawinaysaan, anigu kama soo joogo idinkaga, oyadana ogama soo joogo. Soomaalidaas Nabi Maxamed, qofki Ilaahay u qasbayo, qofki Ilaahay wax siinaayo, anigu waa siinina meli.
Baasaboorkaad ma siinaysaa?
Baasaboorkeeda sida baasaboorkeeda manaa kay baasaboor.
Ayad waxay tiri baasaboorka idaa iga haysata mana isiinayso, marka baasaboorka ma siinay?
Aniga lafaheedu baan ku dagaalamayay, ama meel xun ay ku dhacdaa iyo ama meel xun ay istaagtaa un baan lahaa, ma ogi. Aniga wax nacaybna uma qabo, wax ilmahayga iiga bedelan tahana male, laakiin intii xalay iyo hamayn hore iyo caawa ka horreysay qof aan damac ka leeyahay oo rajo aan ka leeyahay oo caruurtayda lamida, laakiin hadda calooshayda way ka gooday. Hadday badda aadi lahayd, hadday ku dhici lahayd iyo hadday baxarka aadi lahayd, ayaday horta u jirtaa. Haddaad meel geyn lahayd iyo haddaad qalan lahayd iyo haddaad keliyaha ka baxsan lahaydna, ayaday u taallaa. Wax iga quseeya ma jirtaan, ma fahat? Laakiin wax gabar oon u hayo oon anigu u hayo ma jirto.
Marka hadda gabadheedii looma ogola, hadda gabadheedii looma ogola, dhaxalkeeda looma ogola, laakiin baasaboorkeeda loo ogoliyay, soo maa?
Dhaxalkeeda hadday rabtaa qaadato, anu dhaxalkeeda kama haysto. Lacag horta laguu sheegaayo waxaa weeye waa 140,000 oo lacaga, 140,000 oo lacag oo Kenya weeye. Horta xoolaha hadda meel geynaayo ama hadda ay meel oga baxayso amana hadda ay meel u qabanayo ma ahan. Aniga haddayna hooyanimo iga rabin, anigana ma rabo, waan ka maarmaa. Hadday iga maaranto waan ka maarmaa. Hadday hooyo loo yeelayo, hooyo cusub iyo Dad cusub iyo ehel cusub ay yeelanaysa. Weelkan baa le waa soo dhaweynaya aniga afahant.
Maya, ehel horta ehel idinka uhaa ehel cusub ma lehe, laakiin dee waa la caawinayaaho, sida qof muslima loo caawiya loo caawinayaaho. Hadday xanuunsantaa dhakhtara la geeyaaho, hadday quraansaar rabto quraansaar la saaraaho, haddii la dhoofin karo waa la dhoofinaaho, haddii aad ogashaa cunugteeda korsaneeho, ee iskuul iska dhigan waxgelina waa shaqaysan, waxbaa loo aruurinaho. Adigu moogta qofkii ku yidhaha dad xume dad laa waa la dhahaa moogta. Adigu mataqaanaa qofku moogta biyo maaha guraya moogta, qofku waa qof aad dhashay.